Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimanka Hargeysa jooga ee Mudux iyo maamulkiisu inay diintii Yuhuudda la soo galeen dhulka, oo waxaan u sheegayaa ummadda Isaaqa ee xalaasha in jihaad la galo, oo la doonayo maanta Baytalqudus in laynagu qaado, iyadoo laynoo isticmaalayo tawxiidkii, oo Yuhuuddu ay tiri annagu intaanu doonaynay waanu ka hellay. Waxaan u sheegayaa ummadda Islaamka ah ee Isaaqee xalaasha ah in jihaad la galo oo magaalada Hargeysa aynu ku kala baxno, insha Allah bidmillaahi kariim. Ku wada noolaan mayno, waxba wada yeelan mayno, wada joogi mayno. Jihaad ayaa inoo furan. In Ilaahay waxaan inooga baryayaa kuwa Baytalqudus xoreeya in Ilaahay inaga dhigay kuwa laga xoreeya aynaan noqon ee taageera Yuhuud, kuwa taageera Ilaahay inagama dhigo. Marka waxaan doonayaa inaa u diyaargarowdaan. Berrito waa Jimce, masaajidada ka soo baxa, weerar ku qaada madaxtooyada, nimankaa mudhmudhuxsan ee jooga dhegta dhiigga u dara. Jihaad baynoo furan, jihaad. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Waa in lagu jihaadaa Mudux iyo maamulkiisa iyo waxa uu wato iyo Ibraahim koodhiskiisa. Distoorka qura aynu qorannay waxa ku qoran diin Islaam mooyaane diin kale laguma fidin karo. Waxaa lagu fidinaya waa maxay? Qoomalu Jaamac Muuse Jaamac, Abaarso, hodheelka Caddaani, maxaan ku rahdaa, Ibraahim Code waad aragtaan. Waxaan kaloo soo ogaaday DP Worldka laydiin sheegayaaba inuu Yuhuud yahay, oo waxaan DP Worldka iyo Imaaraadku ay Yuhuud u shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay Isaaqa xalaasha ah ha laga diyaar garoobo. Berrito waa Jimce, dad Islaama haddaad tiin isu soo baxa. Waynay qayladu yeedhaa, waynay meelay galaan waayaan, oo ninka la yidhaahdo nacaska ee Sandheere la yidhaahdo waa in dawaadda laga bireeya. Waa nacdala weeyi, Yuhuuddu taageeraya. Wuxuu ku leeyahay ciddii soo hadal qaada Yuhuud waa xadhiggeeda. Nacdal baa adiga iyo iyagaba ku taal. Ilaahay waxaan kuu baryay Ilaahay calaamo kayfi oo googo xanuun aydan ka kicin baanu Ilaahay idinka barin. Waxaan leeyahay berito waa Jimce, u soo baxa, usu soo baxa. Waxaa la xidhay 150 bay marayaan reer Gudabiirsay oo laga raafayo magaalada Boorame. Baladee waxaa lagu raafayaa laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah. War waxaan shaqo kuma lihin yaa lagu dilaya. Waxaan kaloo arkay Ciisi ay caaye iyagoo dhundhunkanaya before after jamhad Canfaraanu keenaynaa Saylax oo inada Cumar Geelle maantana futaday ka dhunkanaya. Waa dadka noocaas, wax ma wada yeelan karaan, waxba lalama yeelan karo. Intii ay lafaha siteen ee ilaa markay lafihii ay noqdeen ciid, ay lafihii iyagu ay iska laayeen ay siteen ayaan bay ahayd. Wama diin bay u galeen. Baytalqudus bay leeyihin, Yuhuud baa leh. Calaame Alla idinka ifi, Ilaah yaanu idiin barinay. War ku kaca, war ku kaca, war waxaan iska didiya. War waxaan waa daalimiin isu yimiye, waxa guryaha ugu gala oo ku guba. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.